إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. صدق الله العظيم.
جزاك الله خيرا أخونا عبد الله قنين. إلهي miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahayna kaama dayaco kalaamkaa lagu dul akhristay. Ilaahayna carabkaaga kuu xafido, Qur'aankana Ilaahay qulubtaada ha ku haayo, Ilaahayna carabkaaga ha ku koriyo. Allahuma aamiin. Ikhwaani, sidaan wada ognahayba waxa inoo dhiman muxaadaro cajiiba oo inoo soo jeedin doono walaalkeen Cumar Maxamed iyo Alkhulaasa oo inoo soo jeedin doono walaalkeen Maxamed Yuusuf, in sha Allah biidni illahi alkariim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Cumar Yuusuf. Aquuna falyatafadal mashkuuran mawjuura.
الحمد لله، الحمد لله الذي خص بعد مخلوقاته بما شاء من الفضائل، والصلاة والسلام على نبيه الأمين، وبعد. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaan qaali ah, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa in walaalaha qabanqaabiyey kulankan iyo walaalaha imaaday inuu Allah subxaanahu wa tacaala qof kasto dantiisa qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa hadda noo jeedo, hadalkeena maqlayo, marka aan meeshan ka istaagayno sida walaalkeena uu sheegayay in dambi dhaafkaasi weyn meelaha kheyrka lagu kulmo inuu Ilaahayna haleesiiyo. Aamiin. Ciwaanka la ii dhiibay waxay tahay, walaalayaal, Ramadaan. Ramadaan wuxuu nagu soo foodhayaa, uu taagan yahay, waa albaabka.
Waxa uu sugayaa oo keliya waxay tahay waqtiga Ilaahay u idmado in uu soo galo. Laakiin su-aashu waxay tahay, Ramadaan yaa gaarayo? Intaan laga hadlin Ramadaan, meeqo qofood adiga iyo aniga aan naqaano, wallaahi saaxiibadeen ahaayeen, ay tatamaninayeen, ay jeclaayeen inay Ramadaan gaarayaan, ay muxaadaraad dhegaysteen ku saabsan Ramadaan, Ilaahay uusan waafajinin inay Ramadaan gaaraan? Meeqo qofood adiga aad taqaanid sanadan iyo sanad ka dambeeyay boqolaal qof dhintay? Bal waxaa jirto qisa waqtiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhacday oo qofkii Ilaahay Ramadaan waafajiyo iyo qofkii dhintay inay isku ajir ahayn tilmaamayso qisada iyo riyada wanaagsan. Walaalayaal, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ramadaan waafajiyo, wuxuu waafajiyey kheer iyo wanaag. Qofka Allah subxaanahu wa tacaala uu u fududeeyey Ramadaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey fadligiisa iyo nicmadiisa. Walaalayaal, Ramadaan qof kastoo mu'min ah, muttaqi ah, Ilaahay ka cabsanayo, waqtiga uu maqlo wuxuu soo xasuustaa khayr iyo wanaag. Wuxuu soo xasuustaa inuu masaakiinta quudiyo, inuu Ilaahay ka cabsado. Wuxuu soo xasuustaa inuu sadaqada dhiibo. Wuxuu soo xasuustaa kheyrka. Walaalayaal, Ramadaan waa bil Ilaahay uu leeyahay 11-da bil, 12-ka bil waxaan sameeyey hal bil aan ka doortay bilaha oo dhan. Bishaas Ilaahay ka dhigay bisha ugu khayrka badan, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay bil ummadda astaan u ah, bil qof kastoo muslim ah lagu garto, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa uu soo dejiyey, bil nabigiisa sala Allahu calayhi wasalam waxyigiisa inay dhulkan imaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray inay noqoto, bil Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan iftiinkeeda ka dhigay, xitaa jinnigii ay qayliyeen, ay dhaheen samada isbeddel baa ku imaaday, liannahu waxaa soo degayo waxyiga waxa imaaday waa bisha Ramadaan. Waxa imaaday waxay tahay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay doortay. Walaalayaal, Ramadaan waa bil Ilaahay markuu tilmaamayana wuxuu dhahay ayaaman macduudaat, waa maalmo la tirin karo. Maxaad ka fahmaysaa? Qof kastoo caqli leh wuxuu ka fahmayaa surcaana maa tantahi, waxaa dhow intay dhammaanayso. Ayaaman, maalmo kooban la tirin karo, yacni dhaqso u dhammaanayso. Qofkii ka faa'iidaysto ay maalinta qiyaama u naqanayso buuraha oo kale ajar oo kale u naqanayso, buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka inoo tilmaameen. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay, uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in camal kastoo ibni aadamka uu sameeyo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay, inoo qeexay fadliga iyo ajarka uu ku helayo. Haddii maanta qof uu salaada dukado, inuu Ilaahay wuxuu sheegay xumaanta iyo wanaag inay ka laga dhaafayo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qofkii jamaaca ku tukadan wuxuu yihi 27 jeer ayuu ka ajar badan yahay. Aad iyo aad buu u qeexay. Qofkii zaka iyo sadaqa dhiibo inuu Ilaahay maalkiisa Ilaahay barakeyn doono, kheer Ilaahay waafajin doono buu tilmaamay. Qofkii xajiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajkiisa laga aqbalo, inuu soo naqan doono sidii hooyadiis u dhashay oo kale, asigoo dambi lahayn, buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay. Laakiin Ramadaanku may, Ramadaanku ajarkeedu lama sheegin. Walaalayaal, ajarkeedu meelna Qur-aanka looguma qeexin, sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meelna laguma qeexin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay kullu camal ibnu aadam lahu ila asawm aw ila asiyaam. Camal kastoo ibni aadamka uu sameeyo asiga ayaa iska leh, wuuna ogyahay inta lagu abaalmarinayo. Qur-aanka waan qeexnay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay in halkii xaraf 10 ajar lagu helayo, bal niyadda qofka sii wanaajiyana ilaa 700 jeer loo laalaabayo. Laakiin Ramadaanka Ilaahay wuxuu leey ila sawm, soonku may, anaa iska leh buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahay. Rabbigii adiga ku uuma jannada sameeyey, Wuxuu leeyahay anigaa ku abaalmarinayo. Maxaad u malaynaysaa abaalmarintaasi? Rabbiga wax kastoo qurux badan, wax kastoo wanaagsan sameeyey, janno aysan weligee ila arkin, dheg aysan maqlin, qalbi aysan ku dhicin, wuxuu leeyahay aniga ayaa abaalmarinayo. Maxaad u malaynaysaan? Rabbi gacantiisu wax kastoo ay ka jirto wuxuu leeyahay aniga ayaa abaalmarinayo. Maxaad u malaynaysaan? Subxaanahu wa tacaala jala wacalaa sidee buu ku abaalmarin doonaa markuu ramadaankaaga ka aqbalo? Ma ahan qof kastoo soomo in ramadaankiisa laga aqbalay. Qof kastoo soomo in ramadaankiisa laga aqbalay kama dhigno, waan qeexi doonaa in shaa Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuna caawiyey maadaama uu dhahay Ramadaan anaa iska leh, aad iyo aad buu noo caawiyey. Wuxuu noga caawiyey waxay tahay in jannadiisa oo dhan uu inoo furay, oo yacni bilsha Ramadaan si khaas ayaa waxaa loo furayaa albaabada jannada oo dhan, si addoommada ay u tartamaan, si magacyada addoommada looga qeexo, addoommada geli lahaa sida loo sheego, sida jannada loo ogeysiiye addoommada geli lahaa. Naartan waxaa la leeyahay addoonka hebel waa kaa mamnuucay inuu jismigiisa naar taabto. Sidoo kale xuurlacaynta iyo wanaagga jannada waxaa la ogeysiinayaa waxay tahay in qofka uu soo socdo yahay addoonka hebel, yahay Cabdullaahi addoonkaas, tahay Aamina addoommadaasi wanaagsaneed buu nabiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Taa keliya ma ahan, bal nabiga uu leeyahay watusafadu fiihi shayaaiin, shayaaiintan waa la xixirayaa, shayaaiinta kibray, shayaaiinta insaanka jismigeeda ku socoto, min maarijin min naari, sida Qur-aanka lagu qeexay laga abuuro jismiga ibni aadamka dhexgelayso. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu xixiri doono uu addoonkiisa ku caawin doono si uu u sameeyo isbedel. Ma tahay isbedel doon? Ma murugaysan tahay? Salaadu ma kaa adag tahay? Xijaabku ma qaadan weysay? Adkaarta nafsadaada ma ku tarbiyeen weysay? Ilaahay ma ka cabsan weysay? Bishan waa bishii Ilaahay kugu kaalmeyn lahaa si nafsadaad aa u tababartid. Qofka uu u baahan yahay inuu askari noqdo tababar ayuu qaataa walaalayaal. Bishanna sidaa oo kale qofka tababar ayaa lagu siinayaa si uu u noqdo askari oo yacni shaytaanka dhufays ugu galo. 12-kan iyo kowdaa bil soo socota waxaad qaadanaysaa sahay aad 11-da bil soo socoto aad shaytaanka la dagaaltintid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu caawiyo. Shayaadiintane waa la xirxirayaa. Walaalayaal, waxa ugu weyn bishan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo furay waxay tahay addoommadiisa wuu u furay waa dembi dhaaf. Waxa ugu weyn aan ku soo celiyo, qalbigaagana si fiican igu raaraaci, shaytaankana iyo nafsadaada u sheeg. Bishan waxa ugu weyn aad Ilaahay agtiisa ka rajaynaysay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuu dhow yahay waxay tahay in uu dembigaaga dhaafayo. Camal kastoo aad samayso, soonka aad soomaysa dambi dhaaf ayaad ku helaysaa, taraawiixda dambi dhaaf ayaa ku helaysaa, laylatulqadr hadduu Ilaahay ku waafajiyo dambi dhaaf ayaa ku helaysaa, qofka aad afurinaysid waxaa ku helaysaa dambi dhaaf ayaad ku helaysaa. Camal kasto aad samaynaysid maalmaha Ramadaanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu caawinayaa waxay tahay dambi dhaaf. Sooma ahayn walaalayaal, shayga keliya ibni aadamka dhabarkiisa cusleeyey, shayga keliya addoonka uu u diiday inuu jannada galo waa dembi. Dembigiisu markii tiro badatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo naqan waayey, ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diiday jannadiisa iyo raxmadiisa ilaa laga tahiraya maahane. Walaalayaal, dembiga sooma ahayn midda qalbiga murugta iyo sacaadada iyo waxshiga kelinimada dareensiisay. Qalbiga sooma ahayn qofka dignaasho la-aanta siin weysay oo dembiga sababta u ah. Dembiga sooma ahayn risqiga in lagugu cariiriyo. Dembiga sooma ahayn murugta iyo dhibaatada inaad dareentid habeen iyo maalin. Dembiga sooma ahayn sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahaaga kugu hagaajin waayey. Dembiga sooma ahayn dembi aad gashay inay addoommada Ilaahay subxana wa taala ku nacaan, kula diraraan. Dembiga sooma ahayn shayga Aadam calayhi salaam jannada ka soo hoobisay dhulka keentay. Nacam walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in bisha Ramadaan qofkii u soomo sida loo baahnaa, yacni iimaanan, asigoo yaqiinsan Yaqiin dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yaqiinsan inuu Ilaahay waajib yeeliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxtisaaban asiga ka abaalmarin doono, inuu Ilaahay dartii u soomayo, camalkii Ilaahay khaalis uga dhigay. Ma aha inay ummadda soomayaan asiga wuula soomayaa, si aan loo dhihin ninkaan ma soomay waaye, ama si aan loo dhihin ninkaan nin fiican ma ahan, ama si bulshada aysan u caynin, ama si xaaskiisa aysan wax u dhihin, ama jidka siyaarku macawaya si wax kale ma ahan. Qofkii iimaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u sameynayo, niyeysta inuu acmaashan. Walaalayaal, su-aal ayaa idin weydiiyey, su-aal ayaan ku weydiiyey. Cunadu maxaal baan waa xaaraam, waa xalaal, laakiin Ilaahay bisha Ramadaan wuu kuu diiday. Ka warama bal wixii xaaraamta ahayd sidee naqanaysaa? Way kasii dambi badanaysaa. Wixii xalaashana way kasii ajar badanaysaa, addoonka waa lagu laablaabayaa. Haddaad doonaysid walaal inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaaga aqbalo, dambi dhaaf ku siiyo, inta aadan ka soomin cunada iyo cabitaanka ha soomo dhegahaaga. Muxuu ka soomayaa? Beenta inuu maqlo. Wuxuu ka soomayaa isku dirka inuu maqlo. Wuxuu ka soomayaa heystii waxyaalaha xun oo keenayso shahawaadkii, dhibaatada iyo waxyaalaha aan loo baahnayn. Wuxuu ka soomayaa hadallo jijilaacsan oo ninka ku abuuraysa markii gabdhaha isla hadlayaan qalbigiisu gelinaysa shahwa iyo inuu xaaraam ku dhaco. Ka soon dhegahaaga marka koowaad, isla markaana ka soon ishaada. Ishaada inaad ka soontaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ishaada kugu xifdiyo. Ishaada ka soon inaad xumaan eegtid. Ishaada ka soon inaad waxyaalo kale aad ummadda ku khiyaantid, ama aad xasad iyo waxyaalo kale aad nicmada Ilahi subxana addoommada uu siiyey aad kaga xumaan noqotid. Ishaada ha ka soonto. Sidoo kale waxa ugu weyn waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax xaaraamtiyeeliyey. Sidoo kale walaalayaal, ha ka soomo carabkaaga xumaan faafiska, beenta, dhibaatada, isku dirka, hadalka xun iyo wixii lamid ah. Sidoo kale walaalayaal, Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcatash. Waxaa badanaa oo badanaa meeq qofood oo soomay soonkoodu aysan ka faa'idin ilaa gaajay oo maahane. Yacni soonku waa madrasa aad dhegahaaga ku tarbiyeynaysid. Soonku waa madrasa aad ku tarbiyeynaysid jismigaaga inay wanaag u jaranjeeraan. Soonku waa waqti carabkaaga aad bari lahayd inuu subxaana Allah, alxamdulilah, laa ilaha illa u badiyo. Soonku waa waqtiga adiga aad isbari lahayd hadalka xun nafsadaada inaad ka reebtid. Soonku waa waqtiga saaxiibada wanaagsan aad ku xiran lahayd. Soonku waa inaad ka dhigan lahayd qalbigaaga meesha ay jecesha inay qabto masaajidka. Soonku waa waqtiga aad waalidiintaad u baari sameyn lahayd haddaa caasi ku ahayd. Soonku waa xilli aad qaraabada aad xiriirin lahayd. Laakiin nabiga wuxuu leeyahay badanaa oo badanaa dad badan oo soonkooda aysan ka faa'idin ilaa gaajo iyo oon maahane. Sababtu maxay tahay? Nabi sal wuxuu ku leeyahay: man lam yadac qawla azuuri walcamalu waljahlu walcamalu bihi falaysa lillahi xaaja. Qofkii aan ka tagin soonka xaqiiqada aan samayn oo ka mid tahay qowl azuur, hadalka been abuuradka, hadalka beenka, isku dirka, xanta, dhaarta beenta ay wixii lamid ahbo, waljahlu walcamalu bihi iyo waxyaalaha ummadda isku dirka iyo wixii lamid ahbo, walcamalu bihi ku camalfalkiisa iyo asiga ha sameeya ama ummadda ha u sheegay ama ha faafiyo ama wixii doonta ha ahaatabo, naas wuxuu leeyahay falaysa lillahi xaaja, Ilaahay dan kama lahan qofkaasi fi an yadaca tacaamahu wa sharaaba, inuu cuntadiisa cabitaankiisa ka tago ma aha. Ilaahay soonka fadligaas iyo kheyrkaas wuxuu u sameeyey in aad si dhab ah jismigaaga ka bilaabato, ishaada, dhegahaaga iyo wixii lamid ah inay soomaan intay qalbigaaga aysan soomin. Waxaan arkayaa waxay tahay dhalinyaro badan ku leh anigu waxaan ahay guurdoon, marka aan soomaba markaasaan kasii daraabo, waa sii kacaabo. Sababtu maxay tahay? Soonkii loo baanaa ma soomayo. Wuxuu samaynayaa waxay tahay cunada cabitaanku iska dhaafayaa bes, baaya hees miskiin maanta dhan baaya loo ka faa'iida maanta soonkiisa. Hadduu soomi lahaa soonka xaqiiqada ah, nafsadiisa soonku waa tarbiyo, tarbiyadaas wanaagsan hadduu qaadan lahaa Ilaahay uu ku caawin lahaa inay shahwadiisa degto, qalbigiisana xumaanta ay ka baxdo. Haddii shahwada degto, qalbigaaga xumaantaas, doonitaankaas, tamaca shahwada ay ka bixi weyso, maxaa ka faa'iidaysaa? Waxne waxna kama faa'iidaysid. Walaalayaal, Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas ayuu tilmaamay. Soonku fadli badan iyo ajar badan ayuu leeyahay. Dabcan waqtiga aniga la ii siiyeyna kuma soo koobi kara fadligeeda iyo ajarkeeda iyo wixii lamid ahba. Waxaan dardaaran idinku dhigayaa waxay tahay, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysano bisha soonka, khaasatan maalinteed iyo habeenkeeda. Dad baa waxay u maleeyaan soonku inay tahay maalin oo keliya. Laa, soonka xaqiiqadadu waxay bilaabataa waa haweenkii. Soonku waa haween iyo maalin, ma ahan maalinta dhan khayran ku soo masaajida aad waafi, maasha Allah. Habeenkii soomaan maxaa ku samaysay? Musalsalka iyo filmaanta iyo banaanka iyo xanta iyo waxyaalaha maalaayacni waqti lagu dhuminayo. Inkastoo xaal ay tahay, laakiin waqtigan waxaa loo baahan waqtiga nafsad aad tarbiyeen lahayd, wanaag aad ku tarbiyeen lahayd ayaa la joogaa. Ma ahan waqtiga aad waxyaala kale isku mashquulin lahayd. Tusaale ahaan, qof fasax aaday, fasax u aaday, vacancy, vacation u aaday, hadduu la waa shaqeynaya, maxaa dhihi lahayd? Adi fasaxa aadab inaad soo raaxaysa, aad soo dalxiistid, shaqo maxaa kuu geeyey? Soo maaha? Lidaalika qofka Ramadaan Ilaahay waafajiyey dhahaya hadda waqtigay ayaan dayacayaabo, waqti ayaan dhuminayaa, maalintiis inuu jiif ku dhumiyo, haweenkiisa inuu soo jeeditaan ku dhumiyo, dayaacu lwaqt. Ilahay maalinta qiyaama ku weydiinayaa: addoonkaygiiyow, meeqa addoon ayaa i weydiistay inay Ramadaan ay ka faa'iidaystaan, aniga ma gaarsiin, laakiin adigaan ku gaarsiiyey, maxaad ugu faa'iidaysan weysay? Maxaad maalinta qiyaama Rabbigaa ugu jawaabaysaa subxaanahu wa tacaala jala wacala? Walaalayaal, waxaan ugu faa'iidaysanaynaa waxay tahay Ramadaanka, khaasatan habeenkeeda ka mid tahay qiyaamu Ramadaan. Hadad awoodid, dabcan waan la socdaa shaqooyinkii waddamadan iyo sida loo shaqeeyo, fasaxna kuma soo aadaya waqtigan bisha Ramadaan, laakiin walaalayaal, hal bil aad sabartid ayaa ka wanaagsan wax kasto. Hal bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u sabartid ayaa wax kasto kaaga wanaagsan. Waxaa ka mid ah inaad taraawiixda aad u istaagtid, intaad awooddo inaad u istaagtid taraawiixdaas aad ka faa'iidaysatid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Xitaa haddaad shaqaynaysa maalinta kale, inta aad awoodid yaysan kaa tagin maalin aad taraawiix ka faa'iidaysan, ilaa cudurdaar mashruuc ah maahane. Ana waqtiga Ramadaan way tirsan tahay, wayna degdegaysaa. Degdegaasne waxay maalinta qiyaama ay kaa horeysaa. Naasan wuxuu tilmaamay uu u bishaareeyey qofkii si fiican u tukada, imaamka la tukada ilaa uu ka dhaqaaqayo, uu ka tagay imaamka, yani salaad taraawiix dhamaystirta. Wuxuu tilmaamay lama siinayo oo keliya ajarka taraawiixda, bal waxaa la siinayaa qiyaamu leyli kulluh, haweenka istaagada dhamma ajarkiisaa la siinayaa. Yacni waa loo labalaabayaa, ajarkaas oo dhan ayaa la siinaya, asagoo iska jiif ajar ayuu shaqaysanayaabo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka Ilaahi subxana wa tacala waafajiyo dambi dhaafkana ay tahay sida uu tilmaamay, xitaa inay dambi dhaaf ay ku jirto: man qaama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadam min dambihi. Dambigiis wixii tagay ayaa la dhaafaya qofkii taraawiixdaas ka faa'iidaysto, ayuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Qofkii Ilaahayna waafajiyeen waxaa ka mid ah oo ka mid ah suxuurtani waa wax wanaagsan. Dad baa dayaco saxuurta, dambi dhaaf ayaa lagu helaa. Waqtiyo waxaa jirto oo yacni la leeyahay waqtigan ducada waa la ajiibaa, barakadu ay imaanayso. Qofka xitaa waxay ku saacidinaysaa qofka saxuurta cuna in uu Ilaahay subxana wa tacala ku kaalmeeyo maalintiisa, ku kaalmeeyo cibaadaadka iyo kheyrka ku kaalmeeyo. Naas buu leeyahay ummaddii kheyrka masuulaya markay ilaa saxuurta ay yani dibmariyaan, afurkana ay dejiyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sunnada: tasaxaruu fa ina asaxuura, yani tasaxaruu fa ina alyahuud wanasaara ma saxuuraan. Nabi sida kule xadiiska ku tilmaamay, saxuurta sunnada Islaamka ummadda Ilaah uu jideeyey ayay ka mid tahay oo loo baahan qofka inuu ka faa'iidaysto. Dambi dhaafna dabcan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baryo. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah mimbarkiisa ama meesha ku istaagi jiray, ummadda dhana siya meeshan oo kale u arki jireen, mimbarku ku istaagsanaa ayaa maalin markuu mimbar koowaad ku istaagay, jaranjarada koowaad wuxuu dhahay aamiin, jaranjaro labaad ayuu fulay aamiin, ayagoo saxaabadan ay maqlayaan cod. Haddana saddexaad aamiin.
Saxaabadu way la yaabeen arrintaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weligiisa wuu fuuli jiray mimbarka, laakiin sababtu maxay tahay hadda uu leeyahay qofna ma duceynayo, qof aan ujeedna ma duceynayo? Nabigana wuxuu leeyahay aamiin, aamiin, aamiin. Sababtu maxay tahay? Saxaabadu aad bay ula yaabeen. Nabiga ayay sala Allahu calayhi wasalam weydiiyeen. Nabigana wuxuu ku dhahay, sida xadiiska Jaabir ay ahaydbo, nabigaas wuxuu ku dhahay: ataanii Jibriil, waxaa ii imaaday Jibriil, wuxuu igu dhahay: yaa Muxamed, Muxammadow, man adraka axadan abawayhi, qofkii soo gaaro mid ka mid ah aabbayaalkiisa, yacni xilliga ay duqoobaan, ka faa'iidaysan waayo nimcadaasi u baarisameynta ah, sida ay markay yaraan u baarisameynayeen ama si ka daranba ugu baarisameyn waayo, ajarkaas iyo ducadaas iyo jannada Ilaahay uu sheegay inay ku jirto waalidiinta xaggooda, khaasatan hooyadu inay ku jirto jannada uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sheegay oo Islaamka xitaa gaarsiiyey 75% uu dhahay waxaa iska leh xaqaaga hooyadaada, 25 kale yaa iska leh aabbahaaga. Jannada nabigaas uu dhahay waxay ku jirtaa waalidiinta inaad ka qoslisid, aad ka farxad gelisid, sida markaad yareedbo ay wax kasta kugu huri jireen, ay wax kasta baahidooda iyo murugtooda ay hilmaami jireen, baahidaada u xasuusan jireen. Wuxuu leeyahay Jibriilow, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa aamiin, qofkii waalidiintiisa soo gaar u baari sameyn waayo Ilaahay naarta geliyo, naarta Ilaahay ku fogeeyo. Yacni fursaddaas qiimaha badan qofkii garan waayo, caqligaas uu ku fikiro sameyn waayo, naarta Ilaah ku fogeeye. Nabi Maxamed wuxuu dhahay aamiin. Aamiin kuwaad saas ayay ahayd. Aamiinta labaad waxay ahayd: man adraka shahra Ramadaan famaata, qofka Ilaahay in badan waafajiyey bisha Ramadaan ama soo gaarayba, isla markaa loo dambi dhaafi waayo, loo dambi dhaafi waayo, Ilaahay naarta geliyo. Waxaad dhahdaa aamiin. Yacni wuxuu leeyahay, cafwan, xadiiska haddaan ku naqdo, faadkhalahu Allahu annaara, qofkii Ramadaan Ilaahay waafajiya isla markaa Ramadaan ka faa'iidaysanin, naartan Ilaahay geliyey, naarta Ilaahay ku fogeeyo. Yacni camal wuxuu haystay naarta u badbaado, camal wuxuu haystay naarta u badbaado, laakiin uu ka faa'iidaysan waayey, naarta Ilaah ku fogeeyey. Qof mindi loo dhiibay uu ku goyn karo wax kasto, uu haddana mindidii isticmaali waayo. Qof gacan Ilaahay awood siiyey haddana shaqaysan waayo oo kale ay la mid tahay. Wuxuu leeyahay aamiin dheh. Sidoo kale waalidiintan saas oo kale ayay ahayd. Taas waxaan ka fahmaynaa, walaalayaal, Ramadaanka in laga faa'iidaysto oo Ilaahay sababtuu albaabada naarta uu u furay, jannada addoommadiisa ugu qurxiyey, waxay tahay inaan annaga ka faa'iidaysano bisha Ramadaan, inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan. Waa madrasa. Halkaan ku celiyo: ma tahay qof sigaarka caba? Ma tahay qof muqadiraadka isticmaala? Ma tahay qof xant iyo waxyaalo kale carabkiisa bartay ku mashquulay? Waxaan ku leeyahay, wallaahi fursad waxaad haystaa Ilaahay kuu saacideynayo inaad Ilaahay kaga hartid waxaa oo dhan. Fursad Ilaahay kugu saacideeyey oo bil aad og tahay maalinta dhan sigaar ma cabi kartid. Maalmaha kale waxay leeyahay xasan ku dhahdo oo kale ama sidoo kale ay ku dhahdo oo kale sigaar cabi macabaa dhahayd ama ma cabi karaysid, soo maaha? Laakiin bisha Ramadaan maalinta dhan waxaad ogsoontahay inaan sigaar cabaynin bo, waad og tahay adiga, mana samaynaysid. Ilaahay kugu saacideey habeenka oo keliya inaad sabartid oo taraawiixdii waxaasa ku mashquushid, kadibna aad iska seexatid. Ilaahay wuxuu kugu caawinayaa bishaas oo naftaada ku tarbiyeysid inaad kaga hartid. Go'aanso lacagta aad siin lahayd aad gubaysa maalin kasto, aad mukhadiraadka iyo waxyaalahaas aad ku bixinaysay, go'aanso inaad ilmahaaga siisay ayaa kugu xaq badan. Go'aanso xumaanta ay leedahay sigaarka dhibaatadeeda iyo wixii lamid ahbo saad ugu hartid. Daraad dhow waxay ahayd, waxay dhaheen baaritaan soo sameeyay, 10kii qofood adduunka joogo hal qof wuxuu u dhintaa sigaar dartiisa. Haddaad dhimatid sigaar dartiisa, yaa naftiisa dili.
Adigaa dishaybo nafsada, adigaa gubayba. Meesha kula tegaysa bal eeg, bal badsitaanka lacagtaas aad gubaysid, naftaada aad dishay dembigeeda iyo wixii lamid ahba. Ilmahaaga haddii ku imaan la dhihi lahaa sigaar makula cabaa, maxaa dhihi lahayd? Ya maya dhihi lahayd, soo maahan? Sababta maxay tahay? Waxaad dareemaysaaba ku qabsanaysa inay sigaarka xun tahaybo. Lidaalika ma ogtihiin walaalayaal, cafwan, mawduuca ka baxay, sigaarka sida rasmiga ah haddii lagugu keeni lahaa maadan calayn, macawi lahayd. Laa sigaarka waxa ku jira mataqaana? Sokoraa ku jirta, shukulaata lagu daray, waxa ku waxyaala aad islaaf ku noqonaysid, aad mar kasta rabtid inaad cabtid. Laa sigaarka waxaa laga sheegay in malceelka laga sameeyey, xaarka wax laga sameeyey, kan laga sameeyey. Haddii sida asal lagu keeni lahaa oo keliya sigaar aana sokor ku jirin, shukulaata ku jirin, waxyaala carafta aan ku jirin haddii lagu keeni lahaa, maadan cabi lahayninbo. Ayaga ugu talgalay in dad islaaf ay ku noqdaan, maandooriyaal badan ku jirto inuu qofka ku noqdo inuu asiga raba leh uusan kaa gelin ay ku daraan si qofku u dhaafin. Shirkadda maxay ugu dartaa waxaas? Danteeda ugu dartaa, dantaada ma aha, danteeda ugu samaysaa. Lidaalika walaalayaal, waxaan nasiixa nafsadeena idinkeeda mudardaarmi lahaa waxay tahay, dabcan waqtigan waa dhamaaday sidii la ii sheegayey. Waxaan nafsadeeda mudardaarmayaa waxay tahay walaalayaal, Ramadaanka waa fursad, fursad loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano, fursad Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu wacayo dambi dhaafkiisa iyo kheyrkiisa, fursad nafsadaada aad ku tarbiyeyn kartid ayaa loo baahan yahay inaad ku samaysid. Hal mar cafwa, haddaa qof su-aal weydiiyey, su-aasha live aan ku jawaabaya insha Allah intaan joogo. Wuxuu dhahay salaad ayaa ugu adag, salaadda waxaan ku ahay sidaa iyo sidaa, nasiixa maxaad isiin lahayd? Waa talo wanaagsan, soo maaha? Waxaan ku dhihi lahaa walaalkeen walaasheedii, ma kugu adag tahay salaada? Ma u baahan tahay inaad salaadaas la imaadid? Waxaan ku siinayaa waxay tahay nasaa'ix, nasaa'ixdaas ful, Ilaahay uu kugu saacideynayaa. Sababtu ma taqaanaa intaan jawaab lagu siin cudurkiina ogaana waayo. Cudurka koowaad waxay tahay Ilaahay uu leeyahay fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu ashahawaat. Yacni shahawaadka qofka markuu dhexgalo, xumayaalka dhexgalo, iimaankiisu daciifto, ayuu salaada saas ka naqataa. Salaada maku khushuucayo, maalin maalin kale wuu kasii tegayaa waqtiga iyo inuu kuliya xitaa mar qaarkood iska dhaafaba ay ku dayacayso, ahmiyad weyn ma siinaysabo ay ku keenaysaa. Waxa keeno salaada dayicitaankeeda waa ducfu liimaan, inuu qofka iimaankiisu ay naqato daciif, inay qofka iimaankiisa naqato daciif, xumaan asiga uu sameeye ha ahaato, oo yacni dambiga uu ku jira markasto, xumaanyaalka, waxyaalaha oo tirada badan, maasha Allahu tacaala, maasha Allah, tirada badan ee ku jira. Haye sheekh, haye haye, cafwan, kanaa ku khatimaya kadib insha Allah, cafwan, ama kanaa dhameynaya insha tacaala. Waxaan dhihi lahaa waxay tahay salaada waxaa keen waxa ugu weyn waxay ducfu liimaan, iimaanka daciifnimadeeda. Adiga waa ogsoon tahay inaad muslim tahay, inuu Ilaahay kugu waajibiyey inaad salaad tukatay waad ogsoon tahay, laakiin maxaa ku haysto? Shaytaan ku xirxirtay garbihiis iyo wixii lamid ah kugu xirxiray iyo waxyaalahaasi dhan ayaa keentay, soo maahan? Kuwa keen ducfu liimaan ayaa kow salaada dayicitaankeeda keena. Kow, waxaan talo kugu siinlaa waxay tahay bil Ramadaan ayaa soo socda, bil Ramadaan ayaa soo socda, oo waxaad awoodaa waxay tahay walaalayaal si aad ugu faa'iidaysato. Waxaan ku leeyahay kow, maalintaada oo 24 saac ah yaysan ka maqnaan adigoo muxaadara dhegaysanin. Muxaadara maxaa ula jeedaa? Waxay tahay mataqaanaa wax aad fahmaysid, waxyaala iimaaniyaad ah kugu saacidayso, sida jaajarka oo kale loo geliyo moobeelka, shaaxinka ay jaajar garaysamayso. Haddaa maalintii noloshaad aasid hal saac inaad muxaadara dhegaystid, iimaanka kuu biirsamayso. Waan ku dhihi kar qur-aan aqri, laakiin waxaan ka cabsanay qur-aan inaan macnaheeda fahmaynin. Laa muxaadarada waa fahmaysa af Soomaaliga, soo maahan? Dhegeyso, Iimaanka iyo diinta iyo cilmiga ay kuu fududaynaysaa. Qofka mahma cilmi wax uu sii yeeshto, salaad iyo wixii lamid ah, inuu Ilaahay waajib kaga dhigay, qofka tusaale in dhibkay leedahay inuu dhegeysto, inuu waxyaalahaas badiyo, waa kow. Labo, taas waxaa kusoo hoos jiro Qur-aanka maalintii inuu aqriyo. Haddii aadan awoodin, shaytaanku dhaha ha aqrinin. Waan ogahay muxaadara way fududaan dhegeysta, muxaadara dhigaa waa soo download waa dhegeysanaysa adoo jidka ka socda. Saas Qur-aanka saas u dhegeyso. Shaytaanka qofku way kala yaacaya markuu adinka maqlo, markuu Qur-aanka dhegeysanayo wixii lamid ah. Saddex, adkaarta. Adkaarta haddaadan xifdisanin, waxaad samaysaa wax kastoo aad samaynaysa bismillaah ku bilaabo. Cunadaada, cabitaankaaga, socodkaaga, qof markaa salaamaysa, qof markaa ka tagaysa, gudaha markaa gelaysa, markaa bixaysa, markaa xaaska u jimaac, wax kasta bismillah ku bilaabo. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Bismi rabbika. Ilahi waxa u weyn markuu waxay soo dejiyo wuxuu dhahay iqra, waxaad aqrisaa bismi rabbika, adigoo ku furfuranaya rabbigaaga magaciisa, alladii khalaqkan ku uumay. Wax kas ku furfuro magaciisa Ilahi subxana Ilahi kugu sacyeynaya. Bismi illaahi alladii laa yadur maca ismihi shayun fi lardi walaa fi, wax ku dhibi kara ma jirto. Shaydaan waa kala yaacaya haddaad duco xifdisanaan waay. Wax maanta dhan bismillah la bilaabo. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illah, bismi illah, bismi illah, bismi illah. Waxay kamid tahay xisnu waay, dhufaysaa gashay. Shaytaanka waa kaga badbaada. Acuudu billahi rajiim, bismi raxiim, wax kas bismi illah, wax kasto asmi bismi illaahi raxmaan ilaahaya waxaa kaga mangashay shaytaan wixii lamid ah inay soo faragelin cibaadadaas. Wax kasto bismi illah bilaab. Markaa jifanaysa, markaa soo kacaysa, wax ma aha waqtiga lama socon. Insha taasaan ku khatimayaa su-aasha waa insha tacaala. Insha Allah waxaan kaga khatimayaa briefing, insha tacaala aan insha kaga jawaabaya. Wallahu aclam bisawaab. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo. Aad aad mahadsantiin insha Allah.